Bishan 15-keeda, maalinta Axadda, habeenka Axadda, 5ta galabnimona qoladii reer UK aad iman doontaan, iyadoo halkaa baadhitaan iyo hubin la hubinayo dadka lagu baari doono, oo aan idiin sheegayo, qofkii imanayo waa in baadhitaan lagugu sameeya ama lagu garanayaa. Security baa jooga, cid baa la joogta. Waxaan leeyahay, wixii dulmidiidahun baa soo gelaya meesha. Waxaa imanaya wixii dulmidiida, waana kusoo dhawaanaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo dulmidiidayana wuu kusoo dhawaynaynaa. Taas waxaan kaga gudbayaa jabhadda iyo Corneyl Caare oo ummadda u taqaano in Caare keligii ku yahay. Waxaana idiin sheegayaa, insha Allah dhowaan waxaa arki doontaan dalka gudihiisa oo lagaga dhawaaqayo maamulkii iyo siyaasiyiintii oo wafdi ku maraysa, cid joojin karaysaana aanay jirin. Taasi waxa weeyaan waa taa jabhadda Dulmidiid. Maxay ujeedaa jabhadda Dulmidiid ay u socotay ka dagaalamaysaa weeye? Jabhadda Dulmidiid waxay ka dagaalamaysaa marka hore dadka reer dhulka Soomaaliyeed deganow ee Ingiliishta jecelow, Ingiriiska aadka u jecelow, land, land, land meel waliba imka waxay la baxday Jubbaland, maxay tahay Hebeland, maxay tahay ii sheeg Heblaayaland, Puntland, land bay la wada baxday, land, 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 land. Balse waxa mucjisada ee isweydiintale waxa weeye, war maxaa af Soomaaliga ku dhacay? Adduunyada wax land English ku sheeganaya dhulkooda iyo maamulkooda English ku sheeganayo, af Ilaahay siiyey oo English ku sheeganaya, maanta inooga horreysa ummadda Soomaaliyeed. Ma isweydiiseen maxaa land inoo keenay? Xagguu inagaga yimid land? Land miyaanu Englisha walahayn? Maxaa keenay land dhulkeennii, dhulka Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliyeed, statedada Soomaaliyeed, stateka uduga ee Puntland, stateka Soomaaliyeed ee uduga, dhulka uduga, stateka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka, webiyada Jubbooyinka? Land ninkii iila yimaado ma jirteed lagu shubtee gumaysi uu xarqaday oo gumaysi yeeshay oo maskaxda iyo naftiisaba la yeeshay oo aan noolayn ayaa tihiin kuwa land, land, land lehow. Dhulka Soomaaliyeed weeye. Haddaa sax doonaysaana, waqooyiga Soomaaliyeed ee dhulka Soomaaliyeed, maxay tahay galbeedka, Kililka Shanaad, Jabuuti oo qayb dhulka Soomaaliyeed ka mida, waa taa, waa dhul Soomaaliyeed. Laakiin jihooyin baa adduunyada u kala taqaanaa sida caqliga qofka fayow ee bini'aadankii u dhaqmo: Jarmalka Galbeed, Jarmalka Waqooyi, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Bari, Yamanta Waqooyi, Yamanta Koonfur. Bini'aadanka wixii isku nation af wada sheegtaa, jihooyin bay kala sheegtaan, xitaa hadday kala dowlada yihiin. Intaa waxaan u saxayaa ummadda Soomaaliyeed ee ay ka wareertay, ee la wareeriyey, ee maskaxdii laga wareeriyey, ee dhulkoodii la wareeriyey, ee maamuladii laga wareeriyey, magacii laga wareeriyey, ee dadnimadii laga wareeriyey. Intaas waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeedow, maanta waxay ka dambeeya idinkoo laan laan layaan idin arkin ee ku soo noqda Soomaalinimadiinni iyo afkiinni, luqadiinna laydinka kaxeeyey ee laydiin caayey ee land iyo English laydinku wareeriyey. Waar ku soo noqda, bili-aadanimadiina ha shaqaysa iyo caqligiina ha shaqeeyo. Taa ummadda waa Soomaaliyeed baan leeyahay oo aan kula talinayaa, waar intiinani ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya oo ugu dhawaaqayna qof dambe oo land laga maqlaa aanu jirin iyo English. Waa mid taasi. Waxaan u sheegayaa dadka maanta lahaa oo aan ka maqlaya halkan, message badan baa ku duuban, idinkama soo saari karaya mobilka. Waxay leeyihiin oo ii soo qorayaan, waxa joojiya jabhadda, allaahuma salli calaa Maxamed, nabad bay rabtaa. Waxa weeyaan waa la wada hadlayaa, dadkii dhulka Soomaaliyeed way wada hadlayaan. Eeg, waxa weeye marka hore meeshan maamul kama jiro oo qoys baa yeeshay, wasaarada kama jiraan oo qoys baa yeeshay, constitutionka shaqsi baa samaystay oo qoys baa samaystay, caalanka ina Cigaal iyo qoys baa samaystay, militariga qoys baa leh oo samaystay, wixii dhaqaale dalka soo qoys baa qaatay, dabad iyo gudoba. Wax ka dhexeeyaaba ummaddii gurigii Moorgan baa jira, wax kale oo ka dhexeeyaa ma jiro, waa lagu kala tegey. Waxaan jeclay inaanu badbaadino dadkaas, inaanu badbaadino oo ku badbaadino inaanu isu soo celino. Ninka maanta ku riyoonaya la maxay tahay dhulka Soomaaliyeed ama laanlaano way kala tagtay, waanay kala qoys waliba gurigiisa ayuu tegayaa iyo gobolkiisa maanta. Haddadana way socotaa, waanay soconaysaa. Keliya badbaadada lagu badbaadin karaa maanta waa jabhadda Dulmidiid.
Oo inta la yskugu yeedho dabeetana dadkan bays cusub wax laga wada bilaabo halkan oo laysku raacsan yahay oo lagu heshiis yahay oo xaq iyo xuquuq loo qays. Bal imika waxaan weydiinayaa, waxaa leedihiin dadku ha wada hadlo ya oo maxay ahatay madaxweyne Muuse Biixi ama maxay ahatay haddana Muuse Biixi ama Boole waa inuu waxan sameeyo. Qaar baa ka codsanayaba, waxay leeyihiinba waa inaad waxan bedesho, xaqaybsi samayso oo la qaybsado oo doorasha dhacdo. Te lagu kala tag oo waxbaba may hadhine. Ma shakhsiyaadkii la siiyey baa leedihiin noo baryo, waa inay bar soo celiyaan kuwii dhulka qaatay, waa inaad maxay tay ka soo celisaa qayb oo dabeetana markaa aanu qaybsanaa. Markaa waxaa loo baryayaa qoys baa baryaysaanaa leedihiin wixii oo reeri aa qaadateen ee kala qaybsateen ee yeelateen in yar noo soo celiya oo noo qaadhaama. Ma sidaasaa macnihiinu? Wax yaallaa ma jiraane, gurigii Moorgan oo la iibiyey baa idinka dhexeeyo yaalle wixii idinka dhexeeyey. Mise waxaa leedihiinba xoolaha aa qaadateen ee baabteen, cashuurta aa boobteen, dhulka aa boobteen, dayarta aa boobteen, xidigaha aad boobteen, bilaayada aad boobteen, noo qaadhaama oo in yar in yar iska soo celiya. Bal maxaa u jeedaan? Maxaa dadkow uga jeedaan qaybsi ha la sameeyo? Muuse, waxaanu kaa codsanaynaa eelka kii dhigay u dacwootoy, ninkii dadka boobay ee masaakiinta boobayey ee agoonta boobay ee 60-ka jago ka boobay ee 20-ka guri ka dhistay ee aan weligii maalin shaqaynin ee dabad iyo gudaba beeshoodii u boobay ee qoyskoodii wax walba ku wareejiyey ayaa waxay leeyihiin waxaad noo baridaa kuwii aad siisay ee qoyskiinna nooga bari oo noo qaadhaama oo wax noo soo celiya. Bal waxay u jeedaan idinku sheega dadkana. Halkaasaa dadka caqligoodii la gaadhsiiyey. Fortune. Marka dulmi yaallo ay taallo, dulmi siduu yahay baynu u sheegaynaa. Dulmigan, dulmigu wanaag ma leh, wanaag ma. Dulmigu waa cay, xaqdarradu waa cay, qabyaaladu waa cay, maxay atay, sadbursigu waa cay, boobka iyo tuugadu waa cay. Maxaa ninka tuug loogu bixiyaa? Miyaa la caay ninka tuugee dadka islaama ka goosta dahabka ama guryaha soo dhaca? Tuug baynu nidhahnaa, lama yidhaha war hacaayina, lama yidhaahdo ninkaas. Waay tuuguu sameeyey, markaasay tuug loogu bixiyey. Markaa weligaa maan maqal qof tuugoo laleeya war ha ku sheegin dee, tuug ha ku sheegin, wuxuunbuu xadaa, laakiin tuug ha ku sheegin. Ta maanta taalla dhulka Soomaaliyeed maanta waxa weeye qofkii dhacayay ummadda waxeeda ee agoonta iyo masaakiinta dhacayay ayaa waxaa la leeyahay ha caayinoo ha ku sheegina inuu dhacay. Macnaheedu waa sidaasay la mid tahay. Waa mucjisooyinka maanta ummaddan haysta weeye. Waxaan idiin sheegayaa uun ma taalla maanta tuugow wax noo qaybi, tuugow wixii aad dhacday ee aad dhacday ee walaaladaa u dhacday, beeshiina u dhacday iyo waxaad xaraashtay qaadhaan wax nooga soo celiya. Ma taallo maanta. Maasha waxa taallaa wax ma wada yeelana, aynu mar wada samaysano oo cusub oo aan calan lahayn nin samaystay oo constitution nin samaystay ahayn oo aynaga wada dhexeeya oo aynu heshiis ku nahay oo aynu raalli ku kala nahay, nin walibana gobolkiisa uu maamulo. Ta maanta ay jabhaddani ka shaqaynaysaa Dulmidiid ama ururka dhaqdhaqaaqa xaqudirarku maanta tuu soo wadaa nin walowba waa tan dulmiga iyo tuugta iyo qabyaaladda iyo eexda iyo dhaca inaynu ka xaadhno iyo xaqdarrada. Marka intaa laga xaadho ee aynu iska xaadhno, isu kaalaya, nin walowba degmadaada iyo gobolkaaga u madax bannaanow, iyadoon cidi kugu xukumin oo daaquud lagugu laaluushin oo oday cimaamad sita dulmigiinna lagu laaluushin oo laydinku haynin wanka macasha ii qabo mindigawracii mari dhiiggana aad muudsado, iyadoon laydinku haynin oo askar daaquudyaa oo $50 la siiyaa idin dul joogin oo idin toogtooganaynin. Waxaa dhacaysaa in inta nin waliba layska xoreeyo oo nin waliba isagoo caqligiisa free ah inta wadaniyiinta ee dhallinyarada ee dadkan iyo dadka ka naxaysa in la keeno, laysu keeno oo lagu wada hadlo oo wax loo siman yahay oo aan nina nin dheerayn oo nina caaro dheerayn, nina Ribic dheerayn, nina rubuc dheerayn, lagu qaybsado gobol kasta. Hadday tahay maxay baarlamaan la samaynaya, maxay tahay dowlada hoose oo gobol kasta uu 5 leeyahay ama 10 leeyahay ama 20 leeyahay oo loo siman yahay. Waa taa ta aanu wadnaa, waa taa ta Dulmidiid uu wadaa. Ninna inaanu xaq uu leeyahay nin kale wixiisa qaadan, taasay u dagaalamaysaa. Arrimahay u dagaalamaysa taasaa ka mid ah oo ugu muhiimsan, in nabad lagu soo celiyo, cadaalad iyo sinaan iyo xaqaybsi iyo freedom lagu soo celiyo dadkan. Horta waa taatay u dagaalamaysaa. Waxaan maqlayaa Addis Ababa ayaa Muuse Handaraab dowladda Soomaaliya international kula shiraysaa oo uu yidhi: "Waan ogolay wax kastaa, federaal iyo wax walbaan ogolay, haddaan wax iyagaa nalaga taabtaabanaynin oo naloogu haynayo wax iyagaa aanu haysanno annagu, oo nalagu faragelinayn, nalagana qabanayo oo nalaga hor joogsanayo dadka kacay." Waa taa conditionada la socdaan, conditionada inta badan aanu ka haynay ee aanu lahay waan ka daayay. Dowladda Soomaalida iyo ummadda Soomaalida waxaanu sheegayaa, tuulo Gabiley la yidhaahdo iyo Gar Adag, labadaa tuulo haddaad la gashaan ballan ama la shirtaan, waxa weeye waxaa ogaataan maanta maamulka bilaabmay waa 85% gobolladii waqooyi ama meesha iyagu Somaliland u yaqaanaan ama dhulka Soomaaliyeed. Waa 85% maamulkani. Dowladda Soomaaliya way garanaysaa, Soomaaliya waxba uma kala qarsoonaa. Maanta wixii ka dambeeya waxay ogaan doontaan cidda lala shirayaa waa maamulkan cusub ee bilaabmaya oo la isugu tegi doono. Oo marka maamulkan iminka la sameeyo ee garabka siyaasigaa la sameeyo, dhiil baa la wada gelayaa ilaa Saylac, ilaa maxay etoy. Halkaan idinku noqdo, raalli ahaada, waan idin boobsiinayaa, waqtigaa igu yar. Ilaa Saylac, ilaa waqooyiga Sanaag. Maanta maamulkan la samaynaya intan buu ka kooban yahay. Waxaa ka soo qayb gelayaa Sool iyo Sanaag Bari ayaa ka soo qayb geli doonaa oo wadahadalka u socdaa, insha Allah dhammaystirmaya. Macnaheedu waa 85% dadkii reer waqooyi, haddaanay ka badnayn tirakoobkan aanu eegnay dhul ahaan.